18, 19, 20, 21 in ayaga hanti dhowrka u gudbiyeen oo ay rabeen in baarlamaanka looga doodo. Marka baarlamaanka inuu ka dooday oo baarlamaankii ansixiyey kuma qorna.
Daynta la qaatay oo aan baarlamaanka soo marin, sidee baarlamaan loo ansixin karaa, wasiir? Dayn la qaatay oo aan baarlamaan ansixin oo haddana intaasoo malaayiina.
Tobankii iyo 18-kii kaas waa la xiri, kan waa la saxiixay, mid intaa la geliyey, waxaas lama aqbali karo, wasiir.
Halkanay ku taallaa, waan kuu keeni doonaa. Halkanay ku taallaa. Waa warqaddii uu soo qoray ra'iisul wasaare.
100 oo milyan hadday soo korodhay, wax shaqo abuurana ayna ku jirin, running cost iyo saliid iyo shidaal iyo kiro iyo koronto oo waxeenoo dhani ku wareegaysanayaan, 500 ee milyan ee korodhay maxay faa'iido oo keentay? Qodobka kale ii weheliya waxay tahay lacagtan 500 ee milyan ee korodhay baarlamaanka lacagi uma kordhin oo ciidamadii lacagi uma kordhin oo shaqaale cusub oo la qorayaa ma jirto. Maxaynu faa'iidnay? Waxaynu u baahannahay lacagtani inay gasho kolomyo la yaqaano oo dalka iyo dadka wax u taraya. Qodobka kale aan doonaya inaan taabto waxay tahay arrimaha uu ka hadlahayey saaxiibkay Cilmi oo kale, oo guddigii hadda ad hoc ah la saaray oo uu yidhi 136,000 baanu u kala wareejinay. Waa guddigu taas hadda waa ku degdegeen baa la dhihi karaayo, hadda iyagu kala wareejintaa ma laha. Hay-addani hadday meesha ku jirto in bajad loo sameeyo u baahan tahay.
Badnayn haddii aad xisaab xil samayseen oo hantidhowrku ay jeegareeyeen, inaad website-ka uu leeyahay wasaaradda maaliyaddu link soo gelisaan ood publicly tustaan dadka xisaab xilkii la sameeyey, amba baarlamaanku ha ansixiyo amba yuuna ansixin, si markaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani u ogaadaan oy transparency u jiro oo ogaadaan dakhligii waddanka soo galay, budgetkii dowladdu approve garaysay, baarlamaanku ansixiyey, sidee loo isticmaalay. Ilaan waxaan u baahannahay shicibka Soomaaliyeed inay ogaadaan lacagtii laga guray cashuurta ama magacooga lagu keenay halkay martay inay ogaadaan. Maaha in baarlamaankanoo la hor keeno, laakiin waxaan aaminsanahay website-ka wasaaradda maaliyadda hadday la geliyo inuu imanayo in dowladda la aamino oo la yidhaha dowladdan waa dowlad u shaqaynaysa shacabkeeda. Marka waxaan talo ku bixin lahaa in haddii aad documentska haysaan iyadoo PDF ah inaad website-ka gelisaan wasaaradda maaliyadda si aan u aragno. Taasina waa mid. Ta ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay lacagta deynta la sheegayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicinay laas 4tii sanayna soo dhaafay deyn cafis baan raadinaynaa. Mayna fool xumeyn inagoo deyna lagu leeyahay inaan dana soo deynsano wax.
Wasaaradda iyadu waa ta ugu socdaal yar. Marka waxaan doonayaa Iraad inuu halkan yimaado, figureskaasi si fiican idinka qanciyo waxay waxaasi yihiin. Taas waa kow. Arrin dayna baa laga hadlay. Arrintan SDR baa la yidhaha. SDR waxa weeye special drawing rights. IMF-ta ayaa waxay bixiyeen ilaa intay jireen laba jeer. Laba jeer mar horey bixiyeen, iminkana way bixiyeen. Lacagtaasi semi loan baa la yidhaha, semi loan. Waxaa sidaa loo leeyahay waxa weeye maturity ma leh, maturity ma leh. Gooraad bixin doonto an indefinite weeye. Tii 50 sano horteed la bixiyey ayaa weli aan mature noqon. Semi loankaasi waxaa loogu talagalay marka adduunku qirinqiir galo ayaa lagu save gareeyaa. Adduunku dee last year qirinqiir buu galay. Qirinqiir hadduu galayna lacagaha SDR ta ah baa la qaybiyey. Billions baa la qaybiyey, billions. Innaga waxaa inagu soo hagaagay 157 milyan oo SDR baa inagu soo hagaagay. Waad garan kartaan, waxaan ka August last year baan ka hadlaynaa. Waad garan kartaan xaalka xildhibaanadu halka uu marayay August last year. Waa la shiray, waa la hadlay, ma iska dhaafnaa? Haddii aynaan lacagta heli lahayn, anigu uma malaynayo inaan maanta halkaa joogi lahayn. Wallahi inaanan u malaynayn, leanna maalin horaan sheegay, waan ku caymanay. Waan ka warqabnaa wixii sidaas oo kale inoogu yimaadaa in baarlamaanka loo keeno. Dee hadday ku jirtaa, iminkaad ugu horreysaan oo shirteen, shirkiina ugu horreeyey Xildhibaanadiina weeyaan. Xildhibaano markaa jiro oo loo geyn lahaa ma jirin. Lacagtaasi waa semi loan, waa lacagaan maturity lahayn, waa deeq oo kale weeye, semi grant weeyaan, special financing facility baa la yidhahdaa, special financing facility. Marka haddii markaa baarlamaan joogi lahaa, dee waa loo geyn lahaayo, waa lacag semi deeqa weeyaan, waa loo geyn lahaa. Looma geyn. Marka ugu horeeya ee baarlamaanka la fadhiisiiyo in loo keeno baa lagu talagalay. Haddana waxaad ku ansixinaysaan buuggan idinla yaalla budgetka ayuu ku ansaxmaya lacagtaas. Saa weeyaan. Haddii xisaab celinteeda loo baahan yahayna, very clearly waa taallaa. IMF tuna waa og tahay, World Bank waa og yahay. Annagu waan la wadaagnay nimanka odayaasha guddida, waan la wadaagnay. Bil walba 8 8 milyan baa laga soo saari jiray. Iminka wax yar baa ka hadhay, 14 milyan oo SDR ah iyo milyan iyo waxoogaa, yani fikirkii guddoomiye mahaye ayaa ka hadhay. Taasina waan ku samata baxnay, runtii waan ku samata baxnay. Haddana waxaa laydinka fadhiyaa oo laydinka filayaa, waxay ku jirtaa budgetka ayay ku jirtaa in la ansixiyo. Now xisaab xidhka inaan ku noqnoqdo ma doonayo. Iyo labada gole inay soo wada fadhiistaan iyo inaanay soo wada fadhiisan, runtii mid wasaaradda maaliyadda u taallaa runtii ma aha, yaa madaxda kale u taallaa, guddoonkee u taallaa. Annagu markaa la yidhaha halkii geeya la yidhaha baa geenayna. Annagu waa legal issue wey, legal issue. Legal issue kana anagu imika kama jawaabi karo. Personal waxaan ku faraxsanahay in laysku wada yimid oo hadda la doonayo in wax la wada qabsado. Markii horena frictionkii jiray in laga bogsaday un baan anagu runtii ku farxayaa. Annaga documentka waa diyaar, ciddii u geeya la yidhaha sharcigu ogolaado waanu keenaynaa. Taasina waa ta. Now arrinta ah, muxuu ahaynaan xisaab xidhka akhriskii labaad mee iyo kii saddexaad mee iyo kii labaad mee, anugu waxaan qiri karaa keliya inaan soo gudbinay. In qiraa'adii hore la geliyo, ta labaad la geliyo, arrinta aniga ii taallama waa la ii yeedhi, kaale akhri baa la odhan, aniguna waan dabageli haddii baarlamaan jiro. Waxaan anigu isleeyahay, anagoon cidna aan saarin, ma garanaysaa, eed saarin, waxaan isleeyahay circumstanceskii marka aan ku jirnay ayaa arrintaasi unbaa ugu wacan ayaan u malaynayaa. Intaas waxaan I hope inaan ka jawaabay wixii lana weydiiyey. Now socdaalkaa dhabalgaroobay, Iraadow, please inaad halkan timaadaan rabnaa. Wasaaradda maaliyadda far baa ku godanay. Waxaan doonaynaa in cid waliba nala ogaato. Horta wasaaradda maaliyadda waxaan badan badan ee laysku hoosgelinayo ee la keenayo in meel kale magac madaxyo kale malaa loo sameeyo. Horena way nagu wada hadlay, please.
Aan joognay labada aqal waxay isla ansixiyeen ma jirto. Daamiinas haddaan labada aqal isla ansixin, ansax ma noqonayaa marka? Taa waa mid. Waa tii 18aad, kii 19aad, laba aqal isma ansixin, islama aanu joogin. Warqadda meesha loogu saxiixay aniga dembi ma saarayo maaliyadda, laakiin waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa, annaga ha nala ku soo noqdo, dib ha loogu laabto, baarlamaankana dembigooda ha qaataan. Laakiin waxaan ognahay, wasiirow, laba baarlamaanoo sidaan oo kale u fadhiya meel ay ku heshiiyeen 18kii oo aan wada ansixinay, 19kii meel aan ku wada ansixinay ma jirin. Daminis ma jiro wax la ansixiyey oo naga gudbay. Warqad la idiin saxiixay, qofka idiin saxiixay waa inay Soomaali irideeda intuu soo istaagto lasoo caddeeyo. Taa intaasaa uga baxaya. Guddoomiyaha aqalka sarena aad iyo aad baa uga mahadcelinaya. Midda agaasimaha uu hadda ka hadlaaya oo uu leeyahay akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad ayaa la maray, akhrintii saddexaad intay ku dambeysay, agaasimo? Akhrintii saddexaad baarlamaan intii la keenay aan inta ka wada doodnay ma aysan jirin. Ani xildhibaan baa nahay, guddoomiyenimada iyo kor aan saaranahay iska dhaafa. Baarlamaanka waxa fiican in si saxa loo wada doodo. Midda aan rabo inaan kale oo weydiiyo su-aalu xildhibaan Beene Beene weydiiyey, daynta la qaatay oo aan baarlamaanka soo marin, sidee baarlamaan loo ansixin karaa, wasiir, dayn la qaatay oo aan baarlamaan ansixin oo haddana intaasoo malaayiina? Midda labaad oo ah oo agaasimaha aan weydiinayo, Senator Cabdixakiim, su-aasha uu weydiiyey oo ahayd afar jibbaar ayay ka badan tahay, nacam, socdaalkii iyo shirarkii. Walaalayaalow, dhaqaalo daraa laga hadlayaa, miisaaniyad dhacday baa laga hadlayaa, shirar iyo maxaa la dhahaa socdaal Intaas oo malaayiina, wasiir, ani waxaan qabaa run ahaantii marka su-aal intii xildhibaan uu soo geliyo waqti badan oo su-aalihii maskax badan la soo geliyo, in intii inta lasoo istaago 2 saac la hadlo oon wixii su-aashii la aan laga jawaabin. Annaga su-aasha xildhibaanku uu ku weydiiyo waa qoranaynaa. Please, adigoo raalli ah, waa inaa uga jawaabtaan xildhibaanku su-aashu idin weydiiyey. Asalaamu calaykum.
Maalintaan u ansixinay dib looma arki jirin. Wasiirka horta waxaan ka rabnaa inta sannadood isaga dartiisaa noo imaadaa, noo doodi noo furayaan u ansixinaya. Maanta ma dhihi karo 2017-kii iyo 18-kii kaas waa la xiri, kan waa la saxiixay, mid intaa la geliyey. Waxaas lama aqbali karo, wasiir. Waxaan rabnaa annaga, fiiri, sidaan kuugu ansixinay oo aa u qaadatay lacagtii sida loo isticmaalay iyo hay-adihii say ugu baxeen, xisaab xirkooda inuu nagala dooda oo aan u ansixino oo loo codeeyo. Waxaan rabaa on the record waayo, 2017-ka budgetkii la ansixiyey 34 milyan oo faq oo difference ku jira oo sida loo isticmaalay ay caddeen la caddey waayey, laisku celceliyey. Markii dambe guddoomiyahaashii hore ee halkan fadhiyey guddoomiye ka mid ah annagoo qaylinayno dhahayna sax ma ahan budgetkan ayuu xiray oo buruska ku dhuftay. Qof kastoo baarlamaanka ka mid ah waa ogyahay, recordkay ku qoran tahay, TV-yada maashaan joogay oo live ah. Waa kii, waa hal ka mid oo la xiray, waa 2017-ka, waa hal ka mid oo la xiray, 34 milyan oo difference ah oo sida loo isticmaalo ku jira. 18-ka lama xirin. Xisaab ninka ee auditor generalka ninka ah baa wuxuu soo qoray 17 miya ama 18, way qoran tahay inay khalad ka jirtay. 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, maanta 22-dii ay ahayd December in la soo pass gareeyaa, 7 bil ka bacdi aan doodaynaa. Duruufaa jiray, doorashaa jirtay, sax waaye, laakiin wasiirka inuu honest ka noqdo oo Soomaalida uu la hadlayo iyo baarlamaankan uu la hadlayo oo xushmeeyo, wixii ka khaldamay uu sheego, xataa ha noqoto mas-uuliyad guud, laakiin isagaa hogaaminaya, inuu inta soo istaago u dhaha wax ma khaldaneen, faylashay ku jiraan, staan bay wadataa, waxaas wax la aqbali kara ma aha. Wasiir, waa ka xumahay, intii imaa cudurdaar Soomaali ka bixi, baarlamaanka u cudurdaar, mar dambana waxaas aynoo keeni insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ola runtii waxay tilmaamaysaa wada yeelashada budgetkeenna, isla faham bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa in wakti badan xildhibaanadu geliyeen arrintan iyo fikirkeeda iyo ka fikirkeeda. Sidaa daraaddeed runtii annagu waa soo dhaweyneynaa. Annaga mas-uuliyaddeedu waxa weeye inaanu sharaxno, qeexno, backgroundka idin siino, dabeetana guidancekiina dhegaysano, dabeetana sidaa mashruucu kusoo dhammaado budgetku. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddida ku-meelgaadhka ah ee maaliyadda oo waqti dheer aan isla qaadanay, oo wax isla soo lafaguray, oo muddo dheer aan kasoo wada shaqaynay, oo dabeetana aan isla gaadhnay qaraar ah maanta inaan halkan keeni karno. Intaa haddaan saa ku dhaafo, su-aalo badan baa lana weydiiyey halkan. Annaga wasaaradda maaliyadda, anigoo wasiirkiia, agaasimaha guud ee wasaaradda, budgetka directorka iyo accountant generalka ama xisaabiyaha guud, intayadaas baa halkan joognaa oo aan isleeyahay waa rukumadii wasaaradda. Marka waxna waa wax guud, waxna waa wax hoos hoos loogu dhaadhacayo figures. Labadaba waa ka jawaabaynaa. Waxaan doonaynaa maanta halkan inaan isqancinno, xataa haddaan meelaha qaar isku diidanahay, inaan macno samayno aan isku dayna, inaan macno samayno aan isku dayna. Dadka Soomaaliyeed ee ina daawanayana waan salaamayaa, dhegahoodana waxaan doonayaa inaan ammaanaysto. Dhowr arrimood baa halkan laga hadlay oo waaweyn. Waxyaalaha kale waa tablekaa, sidaa maayo, sidaa maaha. Taa waxaan u daynayaa technical peopleka halkan imanaya, ayagaa figureska idin dulmari doona. Budgetkan $1 aan la isdul taagin oo aan laga shaqaynin oo aan daah furayn oo aan reasonkeeda lahayn annagu ma soo gelin karno. Annaga waxaynu ku suntanahay haddaan Soomaali nahay maanta daah furaan budgetba miisaaniyadeed ayaan ku suntannahay.
Maanta oo halka aan joogno oon halkan ka hadlayno, ansixinta budgetkeenna waxaa ku xidhan 100 milyan. 100 milyan oo dollar halkaa ku jira baa waxay ku xidhan yihiin inaad idinku aqbashaan. Haddaad dib u dhigtaana, dib baa loo sii dhigi, leanna idinku maydaan aqbalin baa la odhan. Marka waxaan ku suntannahay inaan runtii adduunyada la falgalay baan ku suntannahay. Qaanuunka finance-ka, maaliyadda dalka, adduunyada inaan la falgalay. Ma arag anigu meel mashaariicdana meel gooni lagu qoro, kharash kale, waxyaala kale meel gooni lagu qoro. Adduunka intaasoo dowlad baa jira. Budget walba eeg, budget walba developmentkiisu budgetku ku jira. Waxaan budgetka ku jirin lama isticmaali karo, lama isticmaal. Aan gunta u dhaadhaco, gunta aan u dhaadhaco. Reportkii ay keeneen guddigu kumaan arag anigu wax xanafa. Aada iyo aad buu u qoraa, u fiicnaa. Laba arrimood baan doonaya isdul taago. Arrina waxa weeye arrinta xisaab xidhka. Miyaan dhaafi karaa arrinta xisaab xidhka inaan idinla discuss gareeyo, halka mas'uuliyaddu taalo idiin sheego maanta, iyadoo Soomaali weyn ayna maqlayso ayaan doona halkan inaan ka qeexo? Xisaab xidhku waa jaranjaro dheer. Xisaab xidhku meelna wuu ka bilaabmaa, meelna wuu ku dhammaadaa. Cid waliba, guntin waliba, haddaan guntimo ka soo qaado, guntin waliba xisaabteeda iyo mas'uuliyaddeeda ayay leedahay. Waxaan moodayay guddida inaan discussionkeeda gallay, inaanu meel wax isla dhignay baan moodayay, laakiin haddana waxaa ku soo noqotay xisaab xidh lama keenin. In alla inta Soomaali iyo ajnabi ah, ajnabi horta ma yidhaahdeen, ee xisaab xidh lama keenin lahow, dhegahaaga iyo ammaanaysii, dhegahaaga iyo ammaanaysii. Waxaa ka bilaabataa xisaab xidhku in wasaaradda maaliyaddu xisaab xidhkii soo diyaariso. Markay soo diyaariso, wakti bay leedahay yaa auditor generalka, hanti dhowrkeena loo gudbiyo. Waktigaa haddaad gudbin weydo, issues, problem baad leedahay, adduunka dhan baa kugu kacaya. Bisha afraad sanadkii last year, bisha afraad 30-keeda haddaad gudbin weydo ya ood u gudbin weydo auditor generalka, you have a big issue. Ma dhicin taasi, ma dhicin. Dee waana wax qoran. Auditor generalku waa inuu kuu soo jawaaba, waana discussion gashaa, waana isla dhammaysaan documentka. Markaad isla dhammaysaan, wasiirku waa inuu cabinetka u gudbiyaa. Haddaad cabinetka u gudbin weydo waktigii lagu talagalay, you have a problem. Haddaad ma dhicin taasi, ma dhicin. Cabinetku hadduu baarlamaanka u gudbin waayo, problem baa ku haysta, soo maha? Jaranjaradaasaa la maraa. Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa afartaas sannadood laga hadlayo, afartaba inay intaasoo dhan soo mareen. Dee proofkoodii baan ku hayaa oo qoran oo saxiixan baan ku hayaa, waanan idiin qaybiyey maalintii dhaweyd, waana aragteen, chairmankana waa la qaybsaday. Marka aan idiin dulmaro 18-kii, xisaab xidhkii 18-kii, xisaab xidhkii 18-kii waxa aan u gudbinay hanti dhowrka bishii afraad 28-keedii, bishii afraad 28-keedii. Wuu ka soo shaqeeyey, dib uu noogu soo celiyey. Waxaan golaha wasiirada u gudbinay bishii sagaalaad 18-keedii. Haddaba waa sanadkii last year baa maanta wada maarta. Golaha baarlamaanka waxaa loo gudbiyey 26-kii bishii sagaalaad 19-kii. Baarlamaankii 10aad ayaa loo gudbiyey. Waa kan, waa saxeexan yahay ya arkiifyada ayaa soo saxeexday. Intiiba halkan aan ku haya, 18-kii, 19-kii, labadii, 21-kii, intiiba halkan baan ku haya. Kii kaa ku xigay weliba kaa 19-kii, 18-kii oo 19-kii ahaa, akhriskii koowaadna wuu maray, akhriskiisii labaadna wuu maray. Su-aalo badan baa Siraaji iyo tiimkiisii, Cilmi baa ku jiray, ayna soo weydiiyeen. Su-aashii iyo jawaabteedii baan haynaa. Waa mahadsantihiin, annaga ka soo shaqayn doona. Now waan ka hadli karnaa maxaa markaa baarlamaanka tobnaad oo sixi waaya. Waa sheeko kale, waa sheeko kale taas. Kaasi waa ka kii ku xigay. Kii ku xigay waxa weeye 19-kii. Kii 19aad bishii afraad 30-keedii ayuu aniga iga tegey. Qaanuunkaa taa qasbaya. Ma waxaa loo malaynayaa tolow? Tolow ma waxaa loo malaynaya haddii aan mar keliya xisaab xidh sameynayno in waxaasoo mashaariic iman lahayd? Ma malaynayno in waxaasoo budget support iman? Ma malaynayno. Albaabka lagaa xidhan one year haddaad ka tagto, 30-ka bisha haddaad gudbin weydo, ya tuugtuug dhale baa lagu odhanay, adduunka oo dhan baa ku odhanay, waxbana lagu siin maayo. Ma waxaa suuragal ah 1 billion 300 million in laynoo ansixiyo oo layna siiyo iyadoo budget iyadoo maqan yihiin? Ma garanaysaa xisaab xidh maqan yahay? Xisaab xidhku waxa weeye keyga governance wey, good governance. Markaa ma maqnaan karo. Kaasi waxaan gudbinay bisha 30-keedii, bishii afraad 30-keedii. Cabinetka waxaan u gudbinay bisha 12aad 17-keedii. Taa lafteeda oo habsaantay, Hanti dhowruhu warqad buu u soo qoray baarlamaankii, uu leeyahay waqti dheeraadan u baahanahay, 90 maalmood baan u baahanahay. Warqadeediina waan haynaa. Intaa kadib waa anaga dib noogu soo gudbiyey. Annaguna waxaan cabinetka u gudbinay markaa 17-kii bishii 12aad 2020 ayaan u gudbinay. Golaha waxaa loo gudbiyey bishii 12aad 30-keedii 2020. Baarlamaankii tobnaad ayuu la yaallaa. Warqaddii oo saxeexna halkan ay taallaa. Tii ra-iisul wasaaruhu saxeexay ee uu ugu diray baan haynaa, tay ku soo celiyeen baan haynaa, discussionkiina dhex maray ayaan haynaa. Marka xisaab xidh waxaan doonaynaa inaan meel isla saarno, xisaab xidh inaan meel isla saarno, ciddii mas-uuliyaddeeda qaadanaysana qaadato, dadka Soomaaliyeedna ogaadaan. Alaalayaalo, annaga xisaab xidh naguma baaqan karo. Maxaan meesha ka joognaa haddaan xisaab xidh keenin? Maxaan meesha ka joognaa? Ma wasaarad maaliyadeed baa furnaan karta haddaan xisaab xidh la keenin? It's so easy dadku inay xisaab xidhkii lama keenin oo dabeetana ay rabo kale ka raadiyaan. Wax laga raadiyaa meeshan ma yaallo. Xisaab xidhkii waa la keenay, xildhibaanaday la yaallaan, baarlamaankii tobnaad bay la yaallaan. Waxaan ku talinayaa anuu guddoomiye, maanta xisaab xidhyadoo dhan way yaallaan. Marka ugu horeysa ee committee la sameeyo ama tan kumeel gaadhkiiba ha samayso, inaan meel isugu tagno, documentskii oo dhan way yaallaan, aan isla habayno, jaranjarada ugu dambeysa ka saarno. Ya taasi horta waa taasoo waxaan doonaya in layla ogaado. Documentkiina waa kuwan, odayaashana waan siinay, waa wixii loo baahan yahay kalena waa samayn doona. Marka arrintaa put it to rest, inaan meel ku ogaano, meel dhigna wey. Xisaab xidh halkaasuu yaallaa, baarlamaanka tobnaad buu la yaallaa. Waxaan kusoo gabagaynaya taa baarlamaankii tobnaad waddankeennu dhibaato badan buu soo maray. Wax la iska indhatirana kalena maaha. Siyaasad baan soo marnay, coronavirus baan soo marnay, waxyaalo badan oo u diiday inay fadhiistaan oo ay lafaguraan baan anigu isleeyahay baa sabab u ah inaanay ansixinin, inaanay wakti u helin. Anigu waxaan isleeyahay hadday bilaquma yihiin aan isaga nimaadno committeega marka la sameeyo 2 week meelaan la fadhiisano. We are prepared, anagu diyaar baan anagu inaan la fadhiisano, la lafaguro, la dhammayno, halkan keenno, dabeetana waajibka laga guto ayaan diyaar u laakiin annaga wax nagu dambe ma jiraan. Taasi waa tahay arrinta mashaariicda. Mashaariicdu kharash bay wataan. Mashaariicdu waa investment waddanka la gelinayo wey. Ya investment waddanka la gelinayaana ma socon karo haddaanu budgetka ku jirin. Maanta mashaariicdii bisha sanadkan awalkiisii la ansixiyey ayaa dadkii shaqaynaya aanay mushaare qaadan because budgetkaanay ku jirin. Sidaa daraaddeed in budgetka lagu soo daro waa lagama maarmaan. Waan kala qeexnay, waan kala caddaynay. Waxna waa dakhligeenna, waxna waa kab miisaaniyadeed, ya waxna waa mashruuc wey. Mashruucu faa'iidooyin badan buu leeyahay oo de waa kaa biyaha iyo xidhanka samaynaya, waa ka biyaha lagu qodayo ee abaaraha wax ka qabanaya, waa kaa abaar muxuu haynaane ayaxa. Ya inkastoo da ayaxu meel walba aanu joogino, adduunka satellite baa jooga maarta.
Oo UN-ka naga caawisa meesha satellite-ku joogo, meeshuu joogo halkaasa lacagta la geenaya. Beri hadduu meel kale yimaado halkaas, laakiin lacagta waa la hayaa. Dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeya, iyagaa maamula oo stateska u badan, xagga stateska u badan ayaa maamula. Marka mashaariicda dee waa in budgetka la geliyaa, budgetka geliya. Now waxaan maqlayaa mashaariicda waa la exaggerate gareeyey, waa laga badbadiyey. Mashaariicdu hab ay ku shaqeeyaan 40 sano iyay ka shaqeeyaan mashruuc. Mashaariicdu hab loo geliyo bay ayay leedahay. Mashruucu 5 sano normally weeye, qaarna waa 3 sano. Waxaa lagu samaynaya ku xidhantay, qaarna waa ka yiri oo 12 bilood. Fatahaada oo kale waa 12 bilood. Kan kale ee muxuu ahaa wixii wax specific ah waa wax kooban, laakiin mashruuca production ku shaqa leh waa 5 sano. Shanna normally wuu ka bataa, lix toddoba noqdaa, lianna hanaqaadkiiska marka hore ayaa dhibaato ah iyo samaynta dadka ka shaqaynaya iyo recruitmentka iyo effectiveness waxa la yidhaha, waxaasa waqti qaadanaya. Now mashaariicdani markaa mashruucu 5 sane hadduu yahay, waxaa lagu yaqaanaa sanadka hore waa slow, saasuu baxa. Shantii sano waa kuwa one, two, three, five, saasuu noqonayaa. Sanadka dhexya ka kale saasuu noqonayaa, ka kalena hoos buu soo dhacaya. Saasaa lagu shaqeeya mashaariicda. Sanadka hore uu yar yahay, ka ku xigana uu ka badan yahay. Ya straight line maaha sida dadka qaar sheegayaan, straight line ma aha, leanna dadka khibrad baa u kordhaysa, waxbay wax ku dul dhisayaan. Waad og tahay aqal markaad dhisayso ground floorka ugu adag, inta kale waa hululuf weeye ground floorka. Mashruucuna waa saas oo kale. Waxa adduunku isla yaqaan waxa weeye sanadka hore waa yar yahay, sanadka xiga uu ka badan yahay, ka saddexaad buu ugu badan yahay, dabeetana straight line for one year, maybe 18 months, hoos buu dabeetana soo dhacay oo soo yaranaya. Habkaasaan ku base garaynay. Waxaa kaloo lagu base gareeyey mashruucu appraisal report waxa la yidhaha buu leeyahay. Waxa weeye mashruuca documentka guide gareeye weeyaan, haga ee hogaamiya. Kaasaa wuxuu leeyahay wax intaasa waxaa lagu qaban karaa, intaana waxaasa lagu qaban karaa. Disbursement manual dhan buu leeyahay, manual dhan buu leeyahay oo disbursement manual la yidhaahdo, oo kolba qolada lacagta bixinaysa ay ilaaliyaan. Waxaa iyagu soo qoreen oo weliba caution lagu muday, yani is-ilaalin badan lagu muday iyo xakamayn iyo inagoo skillskeenu aanay aad u sarreeyeen ayaa horta mashruuca la soo geliyay meesha. Haddaad soo gelin weydo mashruuca ama aad under estimate garayso, hadhow dadkii shaqayn maayaan, hadday shaqeynaan lacag heli maayaan. Marka ma odhan karo, cidina ma odhan karto mashaariicda waxaa la soo geliyay way suura, way wada dhammaystirmayaan, cidina ma odhan karto. Wade waa odoros wey, laakiin xaqiiqadu waxay ku base garaysan tahay wax dad badani ka soo wada shaqeeyeen. Mashaariicda ugu badan World Bank ayaa ina siinaya, iyaga iyo technicalkooda iyo waxa Mozambique ka dhacaya, Malawi ka dhacaya, Sierra Leone ka dhacaya, inagu kama duwanin. Habkaasuun baa loo soo geliyey. Yacni ciidana isma laha budgetka exaggerate garaya. Waxaa very important oo aan halkan doonaya inaan ku soo gabagabeeyo inaan dadku ay fahmaan hadday lacagtu badatay waa mashaariic, wixii kale waa 17 million. Waan sheegnay dakhligeennu inuu sidaa u socday, coronavirus markii inuu hoos u yar dhacay, haddana imika sare u socdo ayaan sheegnay. Inay dadkoo dhan sidaasi u caddaato oy si fiican u fahmaan baa lagama maarmaan. Laakiin mashaariicdu investment ka weyn weeye. Waxaan ku sii darayaa sanad walba mashaariicda inay soo gelaysa waa ka sii badanaysa. Haddaan sidaanu soconno ku soconno way ka sii badanaysaa, mashaariic kale waaweyn baa imanaysa. Sanad imika internet soo dhaaftay waa 2020 decision pointka markaan gaadhay ilaa maanta $2 bilyan baan ku dhowna oo mashaariica ya oo mid waliba yahay 3 sano, 4 sano, 5 sano, marba marba wax lagu daray. Haddaynu markaas sidaa ku soconno, xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye iminka IDA 19 baa yaa cisho dhow la daahfuraya, waxa weeye $95 bilyan wey. Taasaan doonayna wax ka soo xodxodano, taasaan doonayna wax badanana ka helo. Waddan kale hadduu qaadan kari waayaan doonayna inaan annagu naataa wax naga siiya.
Haddaan xisaab xirka ah 25-tii bishan lixaad haddaan ku jirno, wasiirka wuxuu ii keenay sidii arrinta haddaa la isweydiinayay xisaab xiridii 4-tii sano la soo dhaafay iyo waqtiyada hanta dhowrka u gudbiyeen iyo iisoo gudbiyey. Laakiin sidaad markay guddoomiye ku-xigeenka sacadii sheegtay, maalin qaarka ay sheegeen, Waxaa la yidhi baarlamaan ma imaanin, hanta dhowrka in loo gudbiyey bay caddaynaysaa afartii 2018, 19, 20, 21 in ayaga hanta dhowrka u gudbiyeen oo ay rabeen in baarlamaanka looga doodo. Marka baarlamaanka inuu ka dooday oo baarlamaankii ansaxiyey kuma qorna. Marka maadaama sidaas ay tahay, ani waxaan qabaa arrinta xisaab hiridaas oo wixii lasoo dhaafay waa Doctor Cilmi waan siinayaa. Taas horta haddii baarlamaanka ansaxiyey oo maaragtay xildhibaanada guddoomiyaha ku-xigeenka ka maqnayday ay maaragtay baarlamaanka meelmariyey, laakiin aqalka sarwaaba caddeey ay jirtana baarlamaanka ka jawaabaya. Haddaan baarlamaanka la marinin waxay la mid tahay iyada oo la keenin. Waa laakiin waxaan rabaa in arrintaas marka ciddii aadeeda yeelanayso iyo waqtigii la galaa in maaragtay barnaamijkaas dhinaca u dhigno oo ay noqoto barnaamij noo taagan oo lagu wada hadlo oo maaragtay meel la saaro. Maaragtay waa taas, waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa xildhibaanada, warkaad aada ugu dheeraday, arrintan waa muhiim. Xildhibaanada in la caburiyana ma fiicnaa, in maadaama mid inay hadlaan waa fiican tahay. Haddii qofkiiba 12 daqiiqa ama 20 daqiiqa hadlana waqtigaa naga lumaya. Marka aniga waxaan qabaa xildhibaanada in su'aalaadka aad abbaartaan shan shan daqiiqa la siiyo oo aad maaragtay 5 daqiiqa su'aalaadka kow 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 la siiyo, maaragtay si jawaabtana loo bixiyo. Marka taas waa idinka codsanayaa. Midda kalena waxaan qabaa arrintan xisaab xirida maadaama golihii shacabka iyo aqalka sareba maka soo marin ay leeyihiin, arrin loo taagan oo guddi loo saaray ha noqoto. Marka ani labadaas dhinac in laba dhinaca loo saaraan qaba aniga taas maaragtay si, laakiin maanta miisaaniyaddana horyaalana aan ka doonno ayada waxaa laga yaabaa in doodeeda sii dheerato oo waxyaalo badan la isku maaragtay yani cuslaadana laga yaabaa. Tan marka waxaan dhihi lahaa waa noo taaganta. Haddii la caddeeyey in baarlamaanka ma marin, waa arrin muhiimaddeeda leh, mustaqbalkayna taabanayso, miisaaniyada la keenay taabanayso. Marka taas ha la daayo macnaheeda ma aha. Haddiiba baarlamaanka marin waxay lama tahay cid oo la keenin ay lama tahay, laakiin aad yaale ma wasaaradda maaliyadda iska leh mase maaragtay baarlamaanka shaqayn waayey? Marka taas waxaan qabaa maaragtay arrintaas waxay u baahan tahay guddi ka baaraan dego. Haddii miisaan la caddeeyo in wasaaraddii soo diyaarisay oo keentay oo baarlamaanka doodi waayeen waxbay noqonaysaa. Haddii la keenin oo maaragtay hadda la soo qurxiyo qoraalka lasoo sameyn waxbay noqon kartaa. Waxaan tadhooray la tagaysaa, meel bay aadaysaa. Taas aniga waxaan qabaa marka si hawsheeni maaragtay waad ogtihiin bisha maanta waa 28, miisaaniyadda hadda taagan in lagu fududaado ma rabno in.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.